Isticmaalka xeeladdan kaliya igama caawinin inaan ka guuleysto caajiska dib u dhigashada, laakiin waxay iga caawisay inaan noqdo qoraaga qoray mid ka mid ah buugaagta loogu iibsiga badnaa 2024. Magacaygu waa Maxamed Mursal, waxaan ahay tababare nololeed oo haysta shahaado rasmi ah. Badankeena waxaa ku dhib qabnaa caajiska, dib u dhigashada, joogtaan la'aanta iyo qaska. Mararka qaar waxaa laga yaabaa adigoo shaqo kuu taal oo muhiim inaad dib u dhigatid, aad dhahdo beriyaa sameynaa, beri dambaa sameynaa, aad dib u dhigatid, aad markasta ka caajisid. Laakiin waxaan ballan qaadi karaa aad farsamadan tijaabisid in ay sare u kiciso wax soo saarkaada, aad ugu yaraan fiicnaanaysid. Farsamada waxaa la dhahaa coworking ama wada shaqeyn. Waxaa aad u fahmi karo ardayda, dadka isla shaqeeya, dadka teamwork ah, dadka ama team wax uun ka shaqeeya oo dad ay la shaqeeyaan. Waxaa la dhahaa bal maanta tijaabi haddii ka caajisanta shaqo kuu taal oo kuu muhiimsan. Waxaa la xiriirtaa mid ka mid ah saaxiibadaada la xiriir, ama qof aad shaqo wadaagtiin ama qof arday aa wadatiin la xiriir. Kadib waxaa ku balantaa meel gooniya. Waxaa ku dhahdaa keliya aan wada shaqaysano 40 daqiiqo, mid kasta howlihiisa ha qabsado. Adiga hawshaada qabso, asna hawshiisa ha qabsado. Kadib break yar qaata. In maskaxdaada ay galayso qof ayaa jiro oo kula shaqaysanayo oo hawshiisa qabsanayo, dhiirigelinaad ka helaysaa iyo inaad shaqo dhab ah qabatid. Ma ahan dhiirigelinta caadiga ahayd, ma ahan, laakiin maskaxdeena waxay badanaa u samaysantahay inaan tartanno, qof kale wuu shaqaysan, adna shaqayso oo kale. Xaaladdan waxay iga caawisay inaan qoro buuggayga Taariikhda Nolosha oo ka mid noqda buugaagta lagu iibsiga badan 2024 ay iga caawisay. Haddaba weli waxaa wax aan tijaabiyey waay. Haddeerta maanta waxaan sameeyaa group waxaa jiro live focus up focus hour la lahaa. Waxaan dada iskugu keenaa, kadib waxaan sameynaa Google Meeting aan galnaa, qof kasta howlihiisa qabsadaa. Ma ahan waajib in aad qofka isku imaadaan, xataa online aad ku samayn kartaa. Farsamadan soo tijaabi, let me know what you think. Haddii aad farsamadan ka heshay, waxaa jira buug la Empowerment Edition oo af Soomaaliya oo ku aruuriya in ka badan 44 farsamo ama xeelado oo ku dhisan cilmiga sayniska iyo psychology ku wada dhisan, oo caddayn leh, oo research leh, oo xaqiiq leh, oo sidoo kale wataan warqad yar oo la dhahay worksheet oo kaa caawinaysa inaad dhaqan geliso farsamooyinka baratid. Buuggan waxaa ku heli kartaa in ka yar inta adiga aad ku iibsato kafeegaada, $2 keliya ku iibsan kartaa. Haddii farsamooyinka waa 44 xabo waaye, markastana way kobcayaan. Haddii mid ka mid ah aad ma aragta dhaqan geliso ama aad tijaabiso, waxaan damaanad kuu qaadayaa in ay $2 ka qiimo badnaan doonto. Haddaad rabtid inaad isdiiwaan gelisid ama aad iibsatid, fadlan ila soo xiriir si aad maantaba u gadatid, adigana aad kor u qaadid wax soo saarkaada. Ogow, qofna kuma maqno, ceelna kuma qodno.